Magaalada Muqdisho jawigeeda sidaas ayuu ahaa. Xabadda aad arkaysaan ee la ridayo waxa ay salka ku haysaa dhoolatus cad oo muuqda oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu talagalay. Beelaha Murursade iyo Abgaal ayaa abaabul weyn oo ballaaran oo ciidana magaalada Muqdisho ka wada. Xaafadaha qaar difaac ayaa laysugu jiraa. Waxaa la gaadayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee wata ganacsato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gatay dhul ay dad shacaba leeyihiin. Daqiiqad walba xabaddu way bilaaban kartaa. Xildhibaanada golaha shacabka beelaha waxay u sheegeen in ay hadda xaq u leeyihiin in ay isdifaacaan. Waxaa jira ciidan kale oo dowladda ka tirsan oo iyaguna abaabulan oo hadday dhacdo in ciidamada dowladdu ay xoog ku maquuniyaan shacabka degan xaafadaha duulaanka lagu yahay, iyaguna in ay dagaalami doonaan. Ciidanku waa kala shakiyey, dowladdu way kala socotaa, xaalkuna wuxuu marayaa meeshii ugu xasaasisanayd. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo xaalka magaalada Muqdisho quseeya. Waa Ilaahay mahadi, xildhibaano shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyey in ay maanta qoryo wataan oo ay Xasan Sheekh la dagaalamayaan. Waxaan saas u leeyahay, dulmigu maantoo kale ayuu leeyahay aragti dheer oo ummadda Soomaaliyeed in loo bayaaniyo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo mara oo baahidiisu gaadho heer dhulkii shacabka xitaa u dhaco. Waana xanuun inteeda la eg. Barnaamijka Marxaladda Muqdisho ayaan badankii ku eegi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan dul istaagayaa baraha bulshada. Waxaan ku arkayey qoraallo la leeyahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu uga aamusay maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood lagu dhisay, haddana doorashadiisa lagu guda jiro. Eedaynta Farmaajo sababtuu uga aamusay baa igu soo noqnoqotay warbaahintayda Cabdulaahi Balwaan. Waa waajib markaan oo kale bal inaan iftiimiyo oon dul istaago. Ma jiraa siyaasi Farmaajoba ha noo dambeeye oo xil madaxweyne u taagan oo u hambaliyeeyey? Ragga kale ma hambaliyeeyeen oo ma Farmaajo keliya aamusay, mise dhammaantood way wada aamusan yihiin? Ayadana waan isweydiin doonaa. Sababta loo wada aamusana waa mid meesha taallo. Waxaan dhihi doonaa bal faahfaahin iga hooya. Xaqiiqda iyo xaqa muuqda layskama indha tiree. Marxaladda taaganna waan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ka daawan doontaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube cusub, waana uga mahad celinayaa daawadayaasheeda sharafta leh sida YouTube-kan cusub aad kor ugu qaadeen. Mahadsanidin. Intaa iyo inka badanna waan idinka rajaynayaa. La socda barnaamijyada aan halkaan ka akhriyo, meel kale kama daawan karaysid. Sidaa darteed kusoo biir hadda YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Meel kaloon muuqaaladeeda u ogolahay ma jiro oo aan ka ahayn YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Marka kusoo biir hadda, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Kor ha loo qaado subscribe-ka channelka, kor ha loo qaado, 100,000 ha la gaarsiiyo insha Allah. Soo dhawaada. Meeshaan qof iyo codka sugaynay, Muqdisho waa qof iyo qoray. Kacdoon shacab ayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka socda. Alay sidoo kale waxaa la maqlayay xabad. Ciidanka shacabka ee is ururinaya ayaa yimid kadib markii ay golaha baarlamanka xildhibaano ka tirsan ay sheegeen xabad mooyaane xal kale in uusan lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa loo dagaalamaya? Maxaa xabadda loola hortegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay sababta? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo dhameeyey dhulkii danta guud, hadda wuxuu u soo jeestay dhulkii shacabka. Guriga aad degan tahay ayaa lagugu imaanayaa. Muqdishoaad joogtaa, gurigaagaa lagugu imaanaya. Waxaa lagu leeyahay gurigan waa la gatay. War yaa gatay? Subxaan Allaahi, hebel hebelaa gatay oo ganacsada oo la yaqaano oo reer hebela oo beeshaasi ka soo jeeda. Marka walaalow, muddo yaraan ku siinaynaa, guriga ka guur. War maxaa dhacay? War meelaan u guura male, halkeen aadaya? Guriga anigaa iskale. 12,000 dhiibaa lagu leeyahay. Marka $12,000 bixi. Ma jiraa marka 100% qoysaska Muqdisho inay wada bixi karaan $12,000? Maya. Shacabku bannaankay soo istaagayaan, waa qayla dhaaminayaan, way ooyayaan. Macalin Mahdiya loo wacayaa, taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaa la leeyahay walaalow, waa kuwaanaa dadkaanay ka shaqayso. Markaasaa waxaa laga dhigayaa qof la garaaco, la jirdilo, haddii la doono qof xabad madaxa looga dhufto.
Haddii la doonana xabsi baa laysaga tuuraya. Markaad damacdo inaad soo daysana, madax furashaad kusoo daynaysaa, maxkamad la geyn maayo. Waa silcaa qofkaagi, wuu silcayaa, xabsigu ku silca. Markuu ku silco, ku silco, ku silco, waxaad ku qasban tahay madax furasho inaad kusoo dayso. Intaasoo dhibaato ah xildhibaanadu waa adkaysan waayeen. Halkaanaan kasoo gudbiyey, waxay yidhaahdeen: "War walaalayaalow, nabad la tuuga nabad ma noqotee, intuu Xasan Sheekh miir ka yeelanayo iska dhiciya." Waana abaabulka socda ee xalay xabadda aad maqlayseen. Waayahay, saaka mudaharaadyo waaweyn ayaa caasimadda ka socda. Gacanka hadal ayaa imaan kara, waa ka soo hadli doonaa, waa ka soo warrami doonaa, waana dul istaagi doonaa. Cadaalad darro meesha ay ka jirto warbaahinteeda Cabdulaahi Balwaan waa taagan tahay. Meeshay cadaalad darro ka jirto annagu waa taagannahay. In shacabka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud is arkaan aad baan aniga usoo dhaweynayaa, maxaa yeelay ummaddan, dadka weliba Muqdisho degan, waa dad dulqaad badan waayo. Wax badan baan ku lahaa: "Walaalayaalow, Xasan Sheekh ehel ma galo, war ma badbaadaysaan, war gurigiinnii baa la gadanayaa, walaalayaalow bannaanka usoo baxa." Maanta waxay marayaan marka waa meeshii ugu adkayday marayaan. Waa Abgaal, waa Murusade, waa Habargidir inta maanta xabadda wadata. Laakiin horey waxay u dhacday qoysas kale oo iyaguna beesha Habargidir ka soo jeeda in la silcinayay, kuwaana ay aamusnaayeen. Dadka Muqdisho Xasan Sheekh wuxuu u haystaa looda miyiga ku nool oo la yidhahdo kisi, oo duurka ku nool oo baadiyahaasi isaga nooloo iyaga iyo libaaxyadu ay marmarka qaarkood is arkaan. Kisigu marka libaaxu markuu soo dhex galo, midba marbuu reebtaa, waa la iska cararay, loodu iska cararaysa. Marka dadka Muqdisho maalintii dabdamiska dadka la haystay ayay ku habboonayd inay istaagaan, laakiin maanta inay soo gaaraan waxa ay dantu kaliftay. Abgaalkii waxaa loogu sheekeeyey: Habargidiraa boosaska laga kicinayaa, idinka shaqo kuma lihidiin, iska noolaada. Hadda Wacayslay mareen, Wacayslaa saaka qoray wata, Murusadaa qoray wata, qof uu cafinaya ma jiro. Marka markaan ku leeyahay Xasan Sheekh iyo shacabka inay is arkaan muhiimay noo tahay, waxaa weeye dulmigaa soo dhammaanaya. Maanta waa laisku dhammaanaa, ama Xasan Sheekhaa miir yeelanaya ama shacabkaasi Muqdisho la xasuuqaya. Wax ka dhexeeya male. Qof dambe oo maanta nolol u taala ma jiro. Gurigaagii haddii lagaa barakiciyo, maxaad ka noolaanaysaa? Nolosha ku taala maxay tahay? Berrina meesha aad degto waa lagaaga daba imaanaya, markaasaa lagu leeyahay ka guur. Maanta haddaadan hantidaada ilaashan, berri ma ilaashan karti. Yaa u dacwoonaya? Cidna. Maxkamad Xasan Sheekh kaa qabanaysa ma jirtaa? Maya, maya, haba sugin. Marka waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa, way noo furan tahay, waanu u wada jeednaa. Ishan ku hayaa xaaladda caasimadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo wixii kusoo kordha hadduu Alla idmo. Dhinacii kale ee siyaasadda, Twitterka iyo Facebooka waxaan ku arkayay: Farmaajo muxuu ugu hambaliyey waayey maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ee Sool, Sanaag iyo Togdheer? Waa su-aal. Waayahay, keligiis ma ka aamusan? Ma eedaynaa oo ma keligiisa aamusan? Maya, keligiis maaha. Yaa la aamusan? Siyaasiyiinta mucaaradka oo dhan. Xil madaxweyne qof u taagan oo hambalyo soo dirtaba lama hayo. Maxaan keligiis ku eedaynaa marka? Hadduu keligiis aamusi lahaa waaba qabsan lahayne. Farmaajo maxaad u aamustaan dhihi lahaaye, yaaba hambaliyeeyaba, cid hambaliyeysaama la ahayba. Marka waxaan eedayn karnaa mudane Farmaajo markuu mudane Shariif Sheekh Axmed soo hambaliyeeyo, markuu mudane Xasan Cali Khayre soo hambaliyeeyo, markuu mudane Maxamed Xuseen Rooble soo hambaliyeeyo, markuu mudane Cumar Cabdirashiid soo hambaliyeeyo, markuu mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uu soo hambaliyeeyo. Intaa kadib ayaan aniguna eedayn karaa oon dhihi karaa: "War maxaa ku aamusiiyey? Ummadii kaleba way soo hambaliyeysay." Meesha marka waxyaabaha ilaa hadda gadaal looga durqaya waxay tahay waa doorashada Xasan Sheekh oo kale. Yaa taageeri kara doorashada Xasan Sheekh? Maxaa lagu diiday? Anaa talinaya, laygama daba hadli karo, guddiga doorashada anaa samaysanaya. Dhegeysa hadalkayga. Maxaa lagu diidan yahay doorashada Xasan Sheekh? Cid aan aniga ahayn doorashadan cod kuma laha. Guddiga doorashada anaa samaystay, nidaamka doorashada anaa samaystay, dastuurka doorashada anaa samaystay. Qofkii hadla loo joojin maayo. Inta la diidan yahay waa intaas. Laakiin markii la yidhi suldaanka guud ee Warsangeli habartiisa u sheego, loo joojin maayo. Gala dagaalka waxaa la yidhi loo joojin maayo. Xalay kuwii ku shirayey Laascaanood ee Cabdirasaaq Khaliif iyo Maxamed Shiinihii Firdhiye ku xigay iyo Jamaal iyo Raggii kale ee musharaxiinta xilka maamulka Waqooyi Bari u taagnaa markay hadleen, maxaa lagu yidhi? Loo joojin maayo. Kelmadda loo joojin maayo waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada aragto waay. Markaan ku idhaahdo anaa amiira, anaa ugaasa, anaa isimada ah, wax walba anaa isku ah, hadda waxaa imaanaysa in qofka kaa fikrad duwan markaad albaabada ka xirato, yaad berrito marka doorasho u qabanaysaa? Waa su-aasha taagan waay, waana sababta siyaasiyiintu ay isugayaan. Dadkoo dhan oo wada qanacsan waa qasab inay siyaasiyiintu soo hambalyeeyaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ku rafanaya maamulka, markaasuu leeyahay qofna loo joojin maayo, qof aanan cadowtinimo qabinba naguma soo biiri karo. Markuu Cali Xoosh uu Laascaanood la taagan yahay cidda aanan Farmaajo ka soo horjeedin annagu ma qoranayn, maxaa meeshaas ka dhalanaya? Waa u wada jeednaa, soo ma? Annagu inaan dad eedayno waxaa ka horeysa inaynu saxno marka hore qaladaad ka jira. Wixii kusoo kordha guud ahaanba marxaladda siyaasadda, xaaladda Muqdisho ka taagan, dhaqdhaqaaqa ciidan, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Ha ka fogaanin YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, isha ku hay si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa siyaasadda, arrimaha taagan maanta. Taariikhdu waa 4 bisha 8aad 2025. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Nabadgeli.